Asalaamu calaykum. Caawa waxaan dareemayaa maamaaha aan hadda ka hor maqlay oo ah hooyaa waxay dhahdaa la dhahay foosha markay ku xanuunsatay kadib, gabar anaa ka aarsanaya, wiilyaa iiga aaraayo, oo ay ka wada gabar wax walbo ani aan maray way maraysaaye, laakiin wiilyaa iiga aaraayo. Gabadha foosha bisre ma ahan waxay marayso oo laga aarsanayo, xitaa tarbiyadda ilmaha. Waxaa kaleetaan dareemaya caawa hooyooyinka waxay dareemaan markay ilmahooda bannaanka ay ku maqan yihiin. Haddeer annaga waxay noo tahay 8:39. Awala mara, yacni markii ugu horeysay nolosheyda oo ilmahayga keligooda bannaanka baxaan waaye, keligooda bannaanka baxaan. Waqtigii aa ku ballan way kasoo dibdhaceen, basaa kasoo tagay. So saa ujeedaan, waxaan taaganahay bannaanka guriga. Inaan ku jiro qalbiga wuu isiin waayey. Baska inay soo saaran yihiin way ii sheegeen, yacni waxba kama bedeli karin intay soo socdaan, laakiin qalbigayga wuxuu siinaa intaa guriga ku jiri lahayd at least banaanka ku sug. Marka waxaan dareemayaa wallaahi hooyooyin badan oo waxaan arki jiray ilmahooda markay banaanka ku maqan yihiin oo ay soo daahaan oo banaanka ku sugayaana, waxaan dhihi jiray, mataqaanaa maxay banaanka u fadhiyaan saacadan? Wallaahi waxaan dhihi jiray, may iska xaroodaan, maxay qabowgan u fadhiyaan oo ugu sugayaan dhaxanta kor hoosba? Canugaan asaa kibir ka batay, asaa soo daha danihiisa u imaanaya ninkii banaanka ku maqanay. Laakiine waxaasi dhan ma qoraysid, keliya beerkaaga, wadnahaagiyo bannaankaas yaalo. Waxa keliyaad ku qancaysid waxaa waaye inaad sugtid. At least intaad guriga ku jiri lahayd, walwali lahayd, bannaanka daqiiqadaha yar ayuu kasoo horeynayaa, xoogaa yar welwel kuu sii daynayaa. Marka aad bannaanka saana ugu taagantaa is leedahay markay soo socdaan waa arkaysaa. Hadeer baskoodii xitaa inuu halkaas ka gudbay waa arkayaa, sababta buurtaas kore waaye. Baska markuu gudbay waa ujeedaa. So 5 daqiiqa ama 8 daqiiqa meelahaas inay ila joogaan waaye. Waxaan dareemayaa caawa inaan hooyo sax aan noqday, hooyooyinkii la sheegi jiray iyo aan arki jiray saxda ah inaan caawa noqday. Wiilasha dhallinyarada ah, Ilaahay ka baqa, habeenkii ha soo daahino. Gabdhow, idinkana sidaasoo kaleeto ha soo daahina habeenkii. Wallaahi caawa waxaan dareemayaa wadnaha hooyada, hooyo kasta canugeeda banaanka ku maqan waxay dareento. Maalintii ugu horeysa waaye, taariikhna waaye. Maalintii ugu horeysa aan dareemo waxay dareemi jireen hooyooyinka banaanada fadhin jireen oo arki jira oo dhan dhihi jira, "Habreer, maxaa intuu fadhisaa? Kiyaa maqan, inkaar qabiyaa maqanaan banaanka ku sugaaya." Waxaan dhihi jiray, asaa kibir ka batay, danihiisu usoo daahay, ma iska seexato. Laakiin maantaan dareemoyaa inaadan iska seexan karin. Aniga odagayga filinaa ku balansanay inaa isla daabano. So salaada maqribka markaa tukano, wuxuu igu dhahay, "Kaali, filinkii aa bilaabane." Waxaan ku dhahay, "Filin iima dhadhamaa ilmahaygoo imaanin." Banaankaana taagana, asiga wuxuu u malay inaa qashin soo daadinayo, laakiin anigana qalbigayga ima siina inaa guriga ku xaroodo ilaa ayaga ka imaadaan. Wallaahi aad iyo aaday murug u tahay.